Su-aal inta badan kusoo noqnoqota social media oo la weydiiyey dhakhaatiirta caafimaadka: toddobaadka aanay salaada lahayn, dumar baa jira aan isticmaalin Always, oo qaarkood ay yidhaahdaan xanuuno iyadaaba xanuun lagu keentaa, qaarkood ay waxyaabo kale isticmaalaan. Bal ka waran, taasi ma ka qayb qaadan kartaa infectionka?
Infectionka waxaa ka qayb qaadanaya makaankaagiyo furan in aad isticmaasho maro ama wax kale oo uskaga ama dee infection kugu sameynaya. Always waa waxa ugu fudud ee ugu caafimaadka badan leh baan sheegi karaa anigu, aan odhan karaa. Waxay odhanayaan dee waxaa noogu keenaya Always oo kale dhibtan ay u keenaysa, waxay odhanayaan bac baa laga sameeyey ama caag baa laga sameeyey ama wax baa laga sameeyey. Maaha sidaa. Iyadu waaba tan bacda ku xidhan ee moorgaraysan, laakiin makaan markuu caadadu imanayso, qofka makaankiisa way isfuraysaa, gabadha waa meel qalan oo kale. Haddii wax aan infection leh ama maro aan nadiif ahayn ama waxaas ay qofku uu taabto, infectionkii waa la socdaa, way gelaysaa. So markaa dhibtaasay keenaysaa. Markaa anigu waxaan leeyahay waxaan kale ee la isticmaalaya ayaa dhib keenaya een ahayn. Oo Always waa nadiif weeyaan. Dadka qaar baa yidhaahda Always dhibta keenaysa waxaan environmentkii bay u xun tahay. Waxaa jira waxyaabo kale oo la isticmaalo oo dib loo maydho oo kale, laakiin Always oo kale ah, ama koob yar baa jira oo la isticmaalo oo caaga, kuwaasina may soo gaadhin, laakiin kuwaas way ka hortagi karaan inuu qofku infection ku dhaco in aan la isticmaalin wax dhibaato u keenaya gabadha.
Maryanay, infectionka iyo xanuunada maxog xanuunka, dhabar xanuunka, maxaa kula talin lahayd in?
Waxaan kula talin lahaa in horta muhiimaddu waxa weeyaan inuu qofku hygienekiisa ka warhayo, caafimaadkiisa ka warhayo, ogaado in aanay infectionku wax ahayn caadiya oo lala noolaan karo. Infection baa haya, lama noolaan kartid cumrigaaga oo dhan. Dhibaatooyin badan bay ku keenaysaa, cawaaqib xun buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa infectionka haddaad isku eegto in kaadidii meesha kasoo baxaysaba is awdaba, in uu qofkii noqdoba caruur la-aan ku dhacdo, in ay maxaa la dhahdaa, dhibaatooyin kale oo qaliin ama keliyo xanuun ama keliyo joogsiba sameeyaan. Marka qofku wuxuu u baahan yahay ama gabadha waxay u baahantay inay haddiiba ay isku aragto calaamadihan soo sheegna hore, ay dhaqso u gaadho cusbitaal ama dhakhtar la tashato, la baadho, si wanaagsanna loo baadho, shaqaale caafimaadkuna ay qofka si wanaagsan u wareystaan, ay siiyaan informationkii saxda ahaa si looga hortago inuu qofku la noolaado dhibaatooyin.
Maryanay, waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyey, shalay iyo daraad, kiniin sawirkiisa lasoo sawireeyay oo kamid ah kiniinayaasha xanuun baabiisha amba antipainka oo sawirkii social media haystay. Isla maalmo horena waxaa jira kiniin loo yaqaano kiniinka diclofenacta amba isna xanuun baabiyaha oo isna lasoo dhigayo, laga digayay in la isticmaalo. Kiniinada noocaasa ee inta badan dadku intay aada u isticmaalaan marka dambena laga digo, la yidhaahdo kiniinada ha isticmaalina, waa sun. Bal kiniinada ka waran.
Horta kiniin kasta oo qof bini aadana cuno wuxuu leeyahay side effect, ama wuxuu leeyahay dhinac khaldan buu leeyahay ama dhinac xun buu leeyahay. Paracetamol baa ugu yeedha, waa beer xanuun buu keenaa. Paracetamolka yare madaxa loo cuno ayaa la yidhahdaa wuu safesan yahay, laakiin haddaad cunto waqti ka badan waqtigii loogu talagalay, iminkoo kale haddaad cunto 10 midh mar keliyaata, waad dhiman kartaa. Paracetamol iska daa kuwo kale oo kasii waaweyn. Qalaajiyaha haddii aad 2 midh, 3 midh, 4 midh cunto, wuxuu sameynayaa resistant. Waxaa laga yaabaa in bacteriada ama infectionka aan weligaaba lagaa daweyn karinba, because waxay sababta waxaad bartay in dawadan baad tustay, dawadiiba markaa ay la qabsadeen, markaa lagama daweyn karo. Diclofenac haddaan usoo noqdo, horta dhibaatooyin badan buu leeyahay diclofenac, oo in laab dilaaca qofkii ku keeno, uu ku keeno, maxaa la yidhahdaa, nabar caloosha ah. Ibuprofen baa isna kamida. Dumarku inta badan waxay u qaataan dhibaato xanuunka, xanuunada ay u qaataan, wayba kala yaqaanaanba diclofenaca sida loo qaato, ibuprofenka sida loo qaato, paracetamolka, waxaas dhan way wada garanayaan. Kaa u qaado, kaa hadduu gows xanuuno waxaa la qaataa diclofenac.
Sheekaa jirtay social media haysatay ilaa shalayo, inan kiniinkan in badan isticmaalisay oo kadibna markii dambe uu dhiigkar ku keenay. Bal ka waran.
Wuu keenayaa, because keliyuhu fadhiisanaya. Maxaa la yidhaahdaa, wuxuu kugu keenaya ulcer ama caloosha daloolinaya qofkii. Maxaa la dhiigkarkana waxaa keenaa keliya xanuunka, wadnihii baa qofkii fadhiisanaya.
Yani haddaad tiraahdo kaniin baan cunayaa si aanu qofna kugu sheegin ama dhakhtar kugu sheegin, dadka qaar baa resistant ku aba dawooyinka qaar. Dadka qaar baaba ahaynba inay cunaanba ibuprofen ama diclofenac inay cunaanba, oo u ahba in deg deg dee dadka imika kale adoona sugeyn oo dhiigkar qaba aad cunto diclofenac, ama adigoo kaliya xanuunka kugu soo socdo aad diclofenac sii cunto. Marka waxaan oo dhanba wax isku soo beegmaysaa, nutshellku wax weeyaan in laga taxadiro dawooyinka loo cunayo, maxaa la yidhahdaa, sida khaldan. Diclofenaca, ibuprofenka adduunka kale waa mamnuuc in la cuno qof aan dhakhtar kuu qorin. Paracetamolko kaliya ta la ogol yahay qofku aan caafimaadka ku jirin aa cuni karaa, ama waxaa la yidhahdaa over the counterka.
Markii dad badan ay cuneen xanuuno ku keenay, sida sheekadii ugu dambeysay oo kale, dhiig kar buu keenay, keliyaheeda, labadeeda keliyood, keliyadii baa fadhiisatay baa lalahaa. Marka diclofenac buu ahaa. Marka paracetamolka qudhiisu amba kiniinada Panadolka kale amba extra Panadolka kale, dadkeena waa kiniinada ugu badan ee ay cunaan si ayna shaqo ku lahayn. Waxaanay aaminsan yihiin dad badan markay kiniinka cunaan inay caafimaadaan.
Maaha kiniinba inaad cunto maaha adoon dhakhtar la tashan. Fitamiinka paracetamol, yani waxyaabaha qaar aan weli Soomaalida aanad ka dhaadhicin karaynin ood odhan karaynin dhakhtar la tasho. Dhibaatooyinka dhibta kalena haysatana waxa weeyaan in farmasiyo laga helayo oo qof aan weligii allihii aan meel ku arkin caafimaad inta uu furto farmasi hadhowtana kaa iibinaya diclofenac ama kaa iibinaya extra Panadol. Waxaa jirtay maalin dhexdaasa sheeko kale ku jirtay nin laga iibiyey, maxaa la yidhaahdaa, dawadii madax xanuun buu malaha ahaa ama bahalkii laga iibiyey dawadii diabetic ama dawadii macaanka oo ay sonkortii riday. Waxaas oo dhan waxaa sababaya farmasiyadan aan la controleynin ay dadku sababayaan, ay dadku wax kasoo iibsanayaan. Waxaan xasuustaa dadka qaar baa xaafadoo kale waxaa la odhanayaa ina yar baa loo dirsanaya, markaas la odhanaya tii dawadii casaanka iyo madowga isugu jirtay kaabsoolkii noo soo iibi. Muxuu dawada kaabsoolka maxay ahayd? Ma tii macaanka ridaysay, ma tii qalajiyahayd, ma tii madax xanuunka ahayd? Marka waxa dhan waxay u baahan tahay horta inay wasaaradda caafimaadka ka hortagto oo waxaas dhan waxay iyaga hoos imanaysaa. Laakiin dadka nimka la hadlaynaa waxa weeyaan dadkii waxaan dhibta iyagu ay dhibta ku dhacaysay ama iyagu dalbanayay inay cunaan dawooyinka. Dawo hadday markaa jirto, haddii xanuun aad isku aragto, dhakhtar tag, maaha farmasi. Farmasiga dhakhtarka dawaduu soo qoran buu kaa iibin karaa. Systemku waa sidaa. Maaha inaad shortcut samaysato ma aha tiraahdo dhakhtarkii ma tegaye, waxaan tegayaa. Haddaad tiraahdo shortcut samaysatana dhibtaadaa isu keenay. Marka waa inuu qofkii dhakhtarkii tagaa, dhakhtarkii yidhaahdaa haye. Xitaa dawooyinka qaar, qofka qaar xanuunada qaar ama garaaca qaar wax yar baa bi'in kara. Iminka kale dhabar xanuunka ama maxog xanuunka, inaad in yaroo exercise samayso, inaad iskala yar bixiso, inaad biyo yaroo kulul soo qaadato, maxaa la yidhahdaa, sinsibad ku shubatood saarto, waxyaabahaas oo dhan baa bedeli kara. Marka xitaa dhakhtarku wuxuu ku odhan karaa exercise samee. Yani waxyaabo badan baad kaga badbaadi kartaa. Biyo badan cab. Madax xanuunada iminka qaar, madaxa hadduu aad kuu xanuuno ood biyo badan cabto, waxaa laga yaabaa in madaxaasi ku degayo. Marka dadku waxay u baahan yihiin fahan dawada inay fahmaan sida loo cuno, dawooyinka in la iska ilaaliyo qaar, dhakhtarka loo tago. Ta ugu dambeysa.
Inta badan waxaa imka kusoo batay social mediaha amba dadka dhexdoodaba in dadku ay isticmaalaan fitamiino kala duwan. Hablaha dhalinyarada ay cunayaan fitamiino collagen oo kale, fitamiino noocaasa. Bal ka waran intee muhiim tahay fitamiinada? Waxay idhahdeen qof walba fitamiin buu u baahan yahay. Marka ma in laysa soo baadhaa fitamiinkii la cunaa, mise fitamiinada caadiga ah ee sida all vitamins oo kale uu iskaga baahan yahay qofku wuu cuni karaa?
Fitamiinada qaar horta waxaaba keenayaan dee toxicity, dhibaatay ku keenan hadaad cunto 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 dawooyin fitamiinada qaar. Iminkoo kale hadaad iska cunto dawooyinkan multivitaminka oo kale, waxay isugu jiraan gebigood bay isugu jiraan. Marka kuma keenayaan overdose ama kuma keenayaan, maxaa la yidhahdaa, kuguma ururayaan. Laakiin haddaad tidhahdo vitamin D baan cunayaa 100 midh markiiba ama bishan oo dhan waan wadayaa, adigoon isa soo eegin vitamin D-gaaga intuu marayay ama calciumtaada intay maraysay ama maxaa la yidhahdaa collagenta dee waxay leedahay iyada laftirkeeda side effects. Marka horta inaad la tashato qof nutritionistna waa muhiim markay noqoto vitaminska oo dadkaas ayaga u fara dhuudhuuban. Markay dawooyinka kale noqotona dhakhaatiirta ayaa iyaga tahay inaad la fadhiisato.
Yacni ma aha inaad wax qofku iska malaawaasho u tago uu sameeyo ilaa uu la tashado qof wixii fahansan.
Fariinta ugu dambeysa ee aada u dirayso?
Waxa weeyaan fariintu waxa weeyaan horta dadkan dee ama dumarka dhibaatadan la nool ama la nool aan idhaahde waa dhibaatadan ku dhacday ah, maxaa la yidhaahdaa, infectionka iska dawe. Infection kale lama noolaado, maaha wax caadiyo dee normal oo afka kusoo celcelin karto, odhan karto infection baa haya. Infectionka mar buu kugu dhici karaa, laba kugu dhici karaa, laakiin waa inuu dawadii heshaa, bedeshaa, maxaa la yidhahdaa, caadooyinkii ay kugu sababtay, kugu sababay. Waxa weeyaan qofku ilaan infectionku bacteriada waa inaad u tagtaa meeshii ay fadhiday. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan aad biyihii badan iska cabtaa, kaadidaadii ilaalisaa, suuligii tagtaa, waxaas oo dhan baa sababaya, ayaa sababahaas oo dhan iska tawrto, isdaweyso. Dadka dawooyinkana aan loo qaadanin sida beriska, dhibaatooyin kale leeyihiin. Waa waxa weeyaan midida laba af leh weeyaan. Dawo kasta waxay keenaysaa dhib, waxay keenaysaa wanaagga, ama waxay la dagaalamaysaa bakteeriyada, waxay laakiin kaa yaraynaysaa wax kale. Marka waxaan u baahanay dawooyinkaasina sida loo qaato maaha sida bariiska oo kale. Waa inaad qofkii uu dhakhtar la tashadaa, dawooyinkii waqtigeedii uu dhamaystaa. Hadduu dhakhtarku ku yidhaahdo 7 cisho cun, 7dii cisho cun, ku noqo, 14 cisho ku noqo, bil markaad dhamayso ku noqo. Maaha inaad dawadii si aad adigu ama sii wada ama kala yaraysaa. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan u sheegayaa kelmaddan infection innagaa dadka ku keenay kuna wareerinay. Infection baa ku haya, laakiin umaynu sheegin sidii layskaga ilaalin lahaa, intee in leeg buu infection ku hayn karaa, muxuu infectionka kuu keenaya. Iyaguna inay la qaataan bukaanka ama clientska u yimaada waqti wanaagsan sida ay u helaan macluumaad saxa.
Intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni caafimaadka oo caawa inoogu marti ahayd Maryan Cabdilaahi Daahir. Maryan, waa mahadsan tahay.